Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo wareysi gaara siinayay telefishinka Badda Cas ayaa waxauu ka hadlay shimbir maalmihii u dambeeyey waxyeelo ka geysanaya deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa bulshada deegaanadaasi iyo sidoo kaleeto dadka reer guuraaga waxa ugu baaqay inay ka feejignaadaan waxyeelada uu geysanayo xayawaanka loo yaqaano gorgorka.
Oo runtii dad badanna waxyeeleeyey bahalkaasoo runtii ilaa iminkaan haybtiisa la garanayn, laakiin lagu sheegay gorgor. Waxaan marka hore bulshada reer Togdheer aan uga digayaa biidnillahi alkariim inay fajignaadaan oo wax kasta oo hore aynay u arki jirin inay ka digtoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan.
Geesta kalena waxa uu fariin u diray dadka deegaankaasi degan ee xoolodhaqatada ah.
Waxaan kaloo aan fariinteyda u gaarsiinaya, uga dirayaa shimbiraheennii hore, hadduuna waxaana uu yahay waxaynaan garanayn in shimbirihii hore ee nala noolaa ee deegaankeenna joogi jiray runtii inaan la waxyeelayn oo aan lagu tacadiyin, oo shimbirtii xuuraba meel taaganba ama duulaysa aan la odhan waa weerarkii, waa bahalkii weerarka soo qaaday oo aan la dilin. Ummaddu waxayna dad islaama, haddii aynan wax hore ay u arki jirin oo ay arkaan, Ilaahay baa loo noqdaa. Inaan Ilaahay u noqonno, inaan maxay ahayd alla baryadeennii iyo maxay ahayd toobadeennii intaba aan la nimaadno. Haddii aynu waxaynaan arki jirin aynu aragno, Ilaahay inaanu cararno ayaa muhiima.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu sheegay inay dowladda Somaliland iyo ta Itoobiya iska kaashanayaan waxyeelada uu geysanayo xayawaanka loo yaqaano gorgorka dadka reer guuraaga iyo sidoo kaleeto dadka deegaanadaasi degan hawdka.
Dowladda maxay ahayd Somaliland iyo ismaamulka Itoobiya Soomaalida arrinkaa laba tiim ayay u saareen si baaritaan iyo xog dheeriya looga helo wuxuu yahay bahalkaas dadka cunaya iyo meeshuu ka yimi iyo noocuu yahay. Intaas insha Allahu tacaala iyadana baaritaankaas waa la wadaa, taa un baynu ka warsugaynaa, laakiin innaga waxaa laynoo ka baahan yahay fajignaan iyo taxadar.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka Badda Cas, magaalada Burco.